Doorashada Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday Somaliland Isniintii ka dhacday shan ka mid ah lixda gobol ee laga soo dooranayey golaha wakiilada ayaa ilaa iyo iminka natiijooyinkooda la shaaciyey. Waa gobollada kale ah Sool, Sanaag, Togdheer, Saaxil iyo Awdal. Waxaana ka soo baxay 62 xildhibaan oo ka mid noqon doona 82da xildhibaan ee uu aqalka wakiiladu ka kooban yahay. 20 kursi oo weli dhiman waxa ay ka soo bixi doonaan gobolka Maroodi Jeex. Xildhibaanada ilaa iyo iminka natiijooyinkooda ay soo baxeen waxa ay yihiin dad dhallinyaro ah, balse ilaa iyo hadda lixda gobol ee wakiiladooda lasoo saaray qof dumar ah kuma jiro, halka golayaasha deegaanka ay laba habeen ah ay ka soo kala baxeen Buuhoodle iyo Taleex. Doorashada aqalka wakiilada 62 kursi ee la shaaciyey ilaa iyo hadda waxa ay xisbiyadu u kala heleen: Kulmiye waxa uu helay 22 kursi, Wadanina 24, halka xisbiga UCIDna ay heleen 16 kursi. Haddaba si aan u falanqayno natiijooyinka horodhaca ah, waxaa qadka magaalada Hargeysa toos ugu jira Guleed Jaamac Dafaac oo ah qareen ka faallooda arrimaha siyaasadda. Guleed, soo dhowow. Doorashadan inta badan waa la shaaciyey hadda, waxyaabaha ay aan la filayn oo markii hore wixii maskaxda lagu hayay ee isbeddel ay hadda soo baxay maxaa ka mid ah, Guleed?
Waa mahadsantihiin. Waxyaabaha la filay waxaa ka mid ah tirada dadka usoo baxday codayntu way ka yaraatay intii la filayey gobollada shanta ah ee lagu dhawaaqay, haba ku kala duwanaadaane. Sidoo kalena waxaa aada ugu soo baxay dad fara badan oo jiilashii dambe ama dadka dhalinyarada lagu tilmaamaa. Ta saddexaad ee aadkaan loo filaynayay saameynta weyn yeelatana waxay isticmaalka baraha bulshada ee murashaxiintii aadka u isticmaalayay aad moodid inay wax uga tartay codayntii. Waxaa jira dad iska casilay fulinta oo rajeynaya inay soo baxaan laakiin ku guuldaraystay, oo taasina ka mid ah waxyaabaha soo kordhay. Ta u dambaysaana waa arrinkii aad sheegaysay oo ah shanta gobol ee ilaa hadda natiijadiisa lagu dhawaaqay wax haween ee kuma jiraan golaha wakiilada. Taasina waxaan aad loo filaynin, waxa la rajeynayay in tirada haweenku ay kordho, iyadoo golaha hadda xil kasii dhammaanayo gabadh guri ku jirtay oo la rajeynayay markaa in golahani kor uu qaado haweenka ka qaybgalkiisa.
Waa tahay Guleed, sidaa sheegtay dad badanaa soo baxaa tiri, marka dhalinyarana badnayd wixii hadda soo baxay, natiijadan soo baxdayna sidoo kalena waa dhalinyaro. Marka ilaa iyo hadda inta la shaaciyey maxay bedeli karaan dhalinyaradan soo baxday?
Ugu yaraan waxaa laga filanayaa inay firfircooni, shaqabadni iyo xidhiir ay bulshada la leeyihiin ay soo kordhiyaan, oo dhinac ka duwan dhinacii waayeelka wax ka arki jirin inay wax ka arkaan, saacadaha ay shaqaynayaan iyo waxyaabaha baahiyaha iyo danaha dadka ah, maadaamay dhalinyaradu bulshada ka timi oy wax weyn ogyihiin inay wax ka bedelaan waa la rajeynayaa. Marka culayska saaran iyo waxyaabaha laga filanaya aad bay u badan yihiin, in mas-uuliyad badan marka ay saaraan ayay noqonaysaayo. Kuwa degmaduna adeegyada bulsho ee degmooyinku u baahan yihiin, waxbarashada iyo caafimaadka iyo laydhka iyo nadaafadu ka mid yihiin, ay awoodda saaraan. Golaha sharci dejintuna inay nolosha dalka xeerar wax uga taraya ay soo qabtaan baa la doonaya. Marka culays fara badan inuu saaran yahay, wax badanna waa laga filanayaa. Kolka hadday wada shaqeeyaan oo arrimaha xisbiyadu aanay kala qaybin, ay dhinac wada jeestaan, wax way qaban karayaan.
Dhinaca kale markaan eegno Guuleed, shanta gobol ee hadda la shaaciyey wax dumara ma soo bixin, marka dhinacaasna maxaa la dhihi karaa?
Runtii dumarka oo ah codbixiyo aada u fara badan inaanay golaha ku jirin dimuqraadiyadda Somaliland wax weyn bay yeeleysaa, gudahana waxbay ka yeeleysaa. Bulshada qayb ka mid ah ayaa golihii wakiilada shacabka matalayay ay macnaheedu noqonaysaa inaanay joogin. Adduunyada laftigeeda ee Somaliland la tacaamushana waxbay ka yeeleysaa. Marka waa arrin u baahan in Somaliland wax ka qabato. Dumarku waxay muddo dheer u ololanayay kootada, kootadii waa la diiday. Kolka golaha cusub inuu arrinkaa u fiirsado oo sidii dumarka kor loogu soo qaadi lahaa wax iska weydiiyo kootadii ayay noqonaysaa.
Markaan fiirino sida dhalinyarada soo baxday marka la barbar dhigo 2012kii doorashadii golayaasha deegaanka, taana dhalinyaraa ku jirtay oo la dhaliilayay waxqabadkooda. Marka kuwani maxay iyagu isleedahay waa kaga duwanaanayaan haddiiba kuwii hore dhalinyaro la dhaliilay? Meesha marka la fiiriyo dhalinyaro iyo dhalinyaro la'aan maysan wax ka duwan jirin.
Runtii waa su-aal muhiima, waayo arrinku da'da maaha, waa tayada. Waxaa yidhi waa yeel hadoonina wax gara doona. Dadka lasoo doortay oo qeexidda adduunku dhalinyaro u yaqaano ka weyn, laakiin duruufta Somaliland jirta marka loo eego ah dadkii dad aan siyaasadda inta badan gelinin, wax weyn baa laga filanaya. Marka hadday sidii kuwii hore u shaqeeyaanna waxay noqonaysaa in laga quusto isku dagii dadka da'da yar. Haddayse iscanaantaan oo wax qabtaan oo bulshada dib ugu soo noqdaanna faa'iiday noqon kartaa. Marka waxay ku xidhan tahay tayada dadka lasoo doortay. Dadka qaarkood ay kusoo baxeen magacyadooduna runtii dad bulshada ku dhex jiray oo wax qaban jiray, sida bulshada rayidka ka yimi bay ahayd. Waxaana waxyaabaha u sahlay aan 2012kii aadka loo u jirin ka mid ah isticmaalka baraha bulshada. Waad arkaysa dhalinyaro badan oo tartamaysay iyo haweenkuba inay aada ugu tiirsanaayeen inay toos dadka ula xidhiidhaan.
Waa tahay Guleed, adoo soo koobaya, golaha deegaanka isbeddel ma ku dhacay? Maxaa ka sheegi kartaa kaa?
Golayaasha deegaanka waa la mid markaad xagga ka eegeysid da'aha, laakiin golayaasha deegaanka wax badan waxay ku xidhan cidda maayirada noqonaysa. Marka haddii maayirada ay noqdaan dad soo jeedo tayalihii, isbedelo waa iman karaa. Marka iyaga waxa meesha loo fiirsanaya golayaasha laftigooda maaha, waa cidda ay u doortaan duqa magaalada.
Aad baad u mahadsan tahay, Guuleed Dafaac, oo qadka Hargeysa toos ugu jiray oo arrimaha siyaasadda Somalilandna ka faallooda, qareenna ah. Waa mahadsan tahay, Guuleed.